Waxaa muhiim ah sida in loo fiiriyo isgaarsiinta iyo teknolojiyada, maxaa raw material u ah ama maxay isticmaashaa. Haddii aad og tahay in maaragtay gaariga aad wadatid wuxuu ku shaqeeya shidaal, haddii marka shidaal kugu filan aadan haysan, gaariga meel ayuu kaga goya. Waxay ku shaqeeyaan dhammaantood waxaa loo yaqaan spectrums ama frequency. Dalkan sharciga ka hor ma lahayn wax management ama maamul oo kala habeeyo spectrumka ama khayraadkii ee maarata isticmaali jireen. Ogaada, khayraadka intiina meesha fadhiisay iyo ummadda Soomaaliyeed 14-ka milyan ayaa wada leh. Si aawadeed ciddii isticmaalayso khayraadkaas waa inay ka bixiso khidmadaha lagu leeyahay, inay iska bixiso.
Sida ay isgaadhsiintu tahay, saxaafadda iyo iclaamkuna yihiin, waa seef laba af leh. Haddii dhinaca wanaagsan aad u isticmaasho, horumar iyo horukac lagu gaadhi karo. Waxaa lagaga shaqayn karaa nabadda, waxaa lagaga shaqayn karaa isdhexgalka bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaa lagaga shaqayn karaa wanaagga, waxaa lagaga shaqayn karaa Soomaalinimadu inay hore u kacdo, waxaa lagaga shaqayn karaa dowladnimadeennu inay hana qaado oo ay fido oo ay haddaba meel fiican marayso. Waxaa shalay xogagaal u ahaydeen in madaxweynaheenu habeen hore u hooyday, doraa tegey Marka, maanta Marka aynu si buuxda gacanta ugu wada hayno, iyo in ra'iisul wasaaruhu isla shalay uu soo dhagax dhigay Jowhar mashaariic horumarineed oo loogu talagalay. Marka xukuumadda federaalku caasimadda kuma koobna ee way fidaysaa.
Teknolojiyadda iyo isgaarsiinta guud ahaan Soomaaliya. Runtii wax badan baan ka bartay. Waxaa ka bartay yacni kambaniyo waddanka jiray oo aan hore u aqoonin oo haqabtiray baahiyo kala duwan oo bulshada, baahiyahaas oo isugu jira in yacni dadka loo xaliyo wax la xiriira ICT-da, in maaragtay services oo bulshada baahidooda daboolaya ay helaan.
Halla halla, bishan Oktoobar waxaynu idiin haynaa qiimo jabin kaa farxin doonta. Anilis Furniture Design ee ku soo dhowaada.
Markaad gadato fadhiga cusub ee casriga ah ee anfacaya guri walba, miiska fadhiga waxaad ku helaysaa £10 oo keliya.
Ka faa'iidayso fursadan qaaliga, amiiska qiimihiisu ahaa 600.